Kartaan wallahi ma jirto. Wallahi anaa sii iska siinaay. Waxaa samayn kartaa maal masaakiinaa tihin, rayid baa tihin, hoosaa wada fiirnaysin. Candhaweyna anta tabkacaya saanta adaga candhaweynahay waa nacabna. Haddaa i nacdana ma Ilaahay baa nacab? Maxaad iga qaadi nacaybkaaga? Haddaa i nacdo maxaa iga qaadi? Waana kaa laandheerisana, waana kaa suug badanaay, waana kaa xabad kulla, waana kaa afmiisaansana, waana kaa waayaragsana, waana kaa lacag badana. Maxaad qaban kartaa? Islaamnimada Ilaahay anaa kaaga dhow. Wiiluu Janaal Caydiid iyo Janaal Daa'uud adeerkii yahay ana maxay ka qaban kartaa? Waxba qaban kartid. Ha baba, waxba qaban kartid. Wiilow Cabdullaahi Ciise adeeru yaana waxba qaban kartid. Wallaahi bilah tala, wallahi Xaaji Faarax Ali Cumar yaa adeerkay, wax ma qaban kartid. In historical ya waa calaacale. Ha waa isku duubannahay. Aye, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ilmihii oo ooyaayey, wixii meelaha ka dhubuq dhubuq lahaa, masaakiintii si aan qofkaa iska mudgaleeye igula soo kalaha shaxaadkaaga ahaa. Dhegayso, Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee markaan dib u fiirshay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa hadda wax dhiba xoole binaadam qof u baahan ma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu weligay xaq bini'aadan ma isticmaalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa magaca Ilaahay, noloshayda qof bini'aadana $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof maskiina wixiisa ifka wax qof micnaha xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaha u shaqayn jiray, lacagta marka xisaabta la xiro waxaa hala hayada aan ku celin jiray. Way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad istimcaasho, way ku dhammaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha, rag maaha waxaas iska naage iska dumar wey. Dumarkaa waa fiican, istaaqfurla. Gabdhow raalli ahaada, ururka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aawey aawo kuwa meelaha yuusaay, aawo kuwa meelaha ismu muujin booxaar booxaar, alla yaa booteeye, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeye, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malay ka dhigto. Fiiriya, hadalkee dambe yaa maqlay? Guux iyo girirkee dambe yaa maqlay? Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen. Fiiri, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskaba ilow.
Arrintii Sundus iyo Saxaaf xaggee bay ku dambaysay? YouTube-kiisa Sundus ma lagu wareejiyey mise weli Daahir Calasow ayaa gacanta ku haya? Arrintii ayuu wax ka soo kordheen. Somali Stars ayaa qoraalkan aad ujeedaan soo qoray. Somali Stars ayaa waxa uu dhahay update-kii ugu dambeeyey ee arrintii Sundus iyo qaabka ay kusoo dhammaatay. Sundus markii ay Malaysia ku laabatay, iyada iyo Khaalid Mulla waxay qadaadiic yar siiyeen Afdheere oo ah guddoomiyaha jahliyadda Puntland si uu Saxaaf dacwad ugu oogo iyo in Saxaaf weerar lagu qaado, gaarigana lagu bursado, gaarina lagu bursado iyagoo tiim ah, balse wax guul ah lagama gaadhin labadaa arrimood ee laisku dayayba, in ninkaasi uu dacwad ku oga iyo in gaari lagu bursado oo ninka Saxaaf la yidhahdo gacan lagu dilo. Labadaba waa guul lagama gaadhin. Dhinaca kale, Sundus markii ay wax ku keeni weyday weerar iyo dacwad midnaba, waxay la xiriirtay Isoo Xasuusi, qof baaba la dhahaaba Isoo Xasuusi yar la dhaho, si ay ugu tagaan Saxaaf gurigiisa. Isoo Xasuusi waa qofka wiilkaas, waa magaciisu ku dul qoran yahay. Halkaas oo heshiis nabadeed ka dhacay. Sundus waxay raalli gelisay Saxaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas iyada oo aan bisbaas iyo shushumow iyo cidna aan raalli gelinin buu Daahir Calasow ku yiri: "Walaalay, kaalay oo qaada YouTube-kaaga." Bal gardaradaas daya iyo lugooyadaas gabadhaa loo geystay.
Shalay iyadoon cidna raali gelin, hadda iyadoo gacmaha lugaha Saxaaf qabsatay ayay YouTube-kii raadinaysaa. Okay, waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa. Saxaaf keliya damaa macal cadnay usii martay. Weliba adagtiin dee, reer Xamar kugu helay janis say tahayba feedhaha lagaaga tumaya. Aan reer Xamarka aad ba u aqaanaa janiskaas isagaa. Horta gabadhaas si fiican baa maalinkaa loogu baashaalay. Lama godle baa la dhihi, lama godle, lama godle, waxaa ku garanaynaa annagaa sukaana waali. Markaasa haddana loo yara hadajin, markaasa haddana wax erey yaroo qalbada taabanaya la dhahaya. Gabadhaas lugooyadaasoo dhan Maleeli baa ka dambeeya iyo kii maska madow. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa, waxaana garta lagu gooyey in Sundus YouTube-keeda dib loogu celiyo. Saxaaf wuxuu qabsaday muddo isbuuc ah intaas inuu dib ugu wareejiyay YouTube-keeda. Isbuuc buu qabsadayba, isbuuca wuxuu doonu sameynaya gabadhaas iyadoo raali gelisay reerka, haddana YouTube-ka inay ku adkayaan baa laga yaabaa. Midda kaleeta buu yidhi Somali Stars, waad aragteen Daahir oo leh maba ogeyn Sundus inay mar i taageertay. Waan arkay aniga laftirkaygu Daahir Cali soo habeen dhaweed live kale, Sundus mar baybay taageertay leen gabadha maana ogeyne. Taas macnaheedu qaab uu ku bixiyay YouTube-ka ayuu raadinayaa, maadaama heshiis hoosaad dhex maray Saxaaf iyo Sundus, YouTube-kana laga wareejin rabo. Anigu uma malaynayay Saxaaf isbuucii qabtadaas. Waxaan u malaynayaa inay sheekada gabadha raaligelinta laga keenayay. Waxay dhihi jireen maxay kibir jabshe, gabadha in la kibir jabinayay, qabkeedana la jabinayay, kadibna lagu boodi bay aniga ila tahay. Waayo YouTube-kan la bahdilay ee Daahir Calasow kolle followda uu kala laabanayo, kolle uu kusoo celinayo subscribe 500,000 baa mar loo keenayaa, mar milyan baa loo keenayaa, mar bilaa subscribe. Kaas YouTube hadda waa ka tegay. Gabadhiina sharafteedii, yani sharafteedii shaksiyadeedanu kama hadlayo, sharaftii caannimo iyo youtubernimo iyo dadkii ku xidhnaa iyo waxaasoo dhan, qabiil baa lugihii loo geliyey, qab baa lugihii loo geliyey, sheekh bay ku habeenkiisii ka xumaysay, waxyaaba fara badan baa gabadhii maalinka ugu horreysay gabadha anigu taladan siinaya hadday qaadan lahayd, kuwo fara badan baa igula coloobay, maska madow baa igu soo aflagaadaya. Xataa taladan siinayay hadday maalinkaa qaadan lahayd, alifkaa xumada albaqru ku dhibaa. Anigu intaasaan garanayay, intaasaan gabadhaa kala baqayay, bahdilkaasaan kala baqayay inay shushumow intay lugihiisa qabsato yaa lagu baashaalo. Lama godle, lama godle, kii adiga talka wax may kuu qabtaa, wax may kuu qabtaan. Aad dareemi kartaan. Horta Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Reer Xamar gabadhaa jaanis ku helay siday tahay bay beerka uga tumayaan. Waana wax way u gaadhay, way u gaadhay. Anigu kuma haystaba Saxaaf iyo faamilkiisa gabadhaas raali gelisay intay oroday Maleesiya u tagtay inay lugaha qabsato Saxaaf iyo reerkiisa, ha dhahaana raali geli. Ma umalaynaysaa YouTube-ka inuu Saxaaf sidaa kusoo celinaya mise weli waa lagu baashaalayaa bay idila tahay? Waa fikirkaaga commentiga safar aad iyo aad.
Buug maadaama laisku keeno, qof walba warqaduu qori jiray, sheeko jecel oo warqaday ahayd, ma fahante?
Sax.
Marka niyahow, sheekadan marka meesha way iska dheer tahay. Marka waxaa waaye adiga insha Allah
Barnaamijkayga
kiiga uga sheekeyn doonaa.
Sharma, Sharma, de anigu kiig waxaa u baahanaa hooyo kale qofna qabta. Anigu waa dhaqaaqeena, diyaaradda asoo iska kacaysa.
Haa, ma insha Allah, insha Allah.
Aniga isaga dartiisa.
Horta wallahi ani ma faanayo inta fanaan heesto Soomaali ah. Anu ma garanayo inaysa ayaga qisooyinkooda ka hadlin ama ee la gambadaan. Aniga waan ku faanaa, nin ragaa ahay, jabkaan soo mara waaye, laakiin ma umaleynayo inuu jiro xaaladaha ani aan soo maray. Aniga aabo, ninka ragga meesha ugu hooseyso iyo meesha ugu koreyso waa lasoo qaqaataan, waa lasoo qaraabtaa, aabo, waa soo qablamay, ma fahan? Xabsi waa la soo maray, derbi waa la soo seexday, meel waa kala booday, waa la soo ceeshay, waa la soo qaraabtay, waa la soo feertamay, waa isla dhiibay. So ani nin rag aab waa la soo qaadqaata, ma garatay?
Sharma,
Fankaa iskama soo galin aaba. Fankaa markaa soo galaaya aniga already khibrad igu filan waa haysta, ma fahante?
Sax.
Sax waa. Dhalinyarada ugu badan maaragtay
I think 100% inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ana fahmaan, ayagana aan fahmo. Waxa iga caawiso waxaan dhihi karaa, saaxiib, xaalad walbaa soo maray. Anoo Xamar ka imid oo gobolada tagay oo gobolada kusoo qaraabta, Xamar qisooyin gaar igu soo qabsaday oo mataqaanaa, waxaasa aniga iga caawiyay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan isfahano, ma fahante?
Aad iyo aad.
Dhalinyarada waxa keenaya waxay tahay Haa, qof walba marxaladda uu ku jiro nin uu ka dhex arkaa taa, ma fahanti?
taariikhda saxda ka qornaba adiga waay.
Waana wada matasha annaga dhan saaxe, waxaa kuu wadano, kuu taageerno, waa ninaa dareemayna dee inaan mar walba la hadalnaa taa xiriir caadi haddii is noqoto.
Fiiri bal, Farmaajo ma tagay? Farmaajo mana maqlaysaa? War haddaana maqlaysid Farmaajo iskaayo.
Oy, gaar ma taqaanaa?
Annaga Annaga dhana naga turjuntaa.
Gaar ma taqaanaa? Wiilkaas waa lasoo qabanaya, dhowr mar aa kusoo celisay.
Wallahi this guy is a fucking legendary shit.
Triple.
Yaa waa hooyo qof aa gaar u taqaani maya, Maama Jawaahir?
Farmaajo, Farmaajo wiil aan hadno wiilasheena ah waay laftarkiisa in la follow gareeyo aan rabno, oo oday ah oo gifter ah oo landheera ah, Shakiiba yaqaano marka.
Yo Sharbo, tiimkaaga la hadal dee, 100 qof baa dhimanaya.
Kufsi feela war weligii kufsi loogama xirin gabar Soomaaliyeed inaa kufsadana kuma fikirin naclada.
Guys, aniga 100 maa ii hartay?
Haa, 100 baa ku hartay.